Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbaad joogtaan, ku soo dhowaada daawadayaal wararka caalamka ugu waaweyn. Waxaana ka mid ah Al-Shabaab oo dilay wakiil wareedkii idaacadda Kulmiye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidee ayuu ku dhacay dilkaasi? Xog buuxda ayaan idinkaga hayaa. Howlgal lagu baadigoobayo xubnihii Al-Shabaabka ahaa ay dilay weriye online oo ka socda Afgooye. Jubbaland oo 9 qodob ka soo saartay xiisadda Gado iyo jabhad ay sheegtay in laga abuuray Gado. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo go'aan ka soo saartay safarkii Farmaajo iyo Qoorqoor oo ku dhawaaqay arrin culus oo ka dhan ah madaxda Ahlu Sunna oo loolan u kala dhexeeyo. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan, riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 17-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Markaana aan ku bilowna Jubbaland. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray shir ay iskugu yimaadeen xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo sida la sheegay ka dhacay degmada Bardaxaawe ee gobolka Gedo. Kulankaas waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, waxaana la sheegay in diiradda lagu saaray xaaladda cakirin ee ka jirta gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq oo lagu xusay war-saxaafadeedka. Xubnihii iskugu yimid kulankaas waxay sheegeen in dowladda federaalka ay gobolka Gedo ka abuurtay xaalad ba'an, taasoo sida ay sheegeen sababtay dhiig daatay, barakac, burbur hantiyadeed, duminta hay'adihii dowliga ahaa ee Jubbaland, kuwaas oo ka dhisnaa gobolka Gedo. Waxaan aada uga xunnahay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay degmooyinkan ka abaabushay jabhad la dagaalanta nidaamka iyo kala dambeynta dowladnimada dalka, taas oo ay u isticmaalayaan hantida ummadda Soomaaliyeed iyo heybadda qarannimo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Jubbaland. Xukuumadda federaalka Soomaaliya horaantii bishii Febraayo 2020 waxay degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo kusoo daabushay ciidamo laga soo qaaday magaalooyinka Muqdisho, Baardheere iyo Garbaharey, kuwaas oo u abaabulan hab jabahadeed, toosna u hoostegaya shaqsi xubin ka ah hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaasoo adeegsanaya awoodda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Jubbaland. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu difaacay dowladda Kenya oo Jubbaland ay beenisay inay faragelin ku hayso Gedo. Waxaan caddeynaynaa in degmooyinkan wax faragelina haysan ku hayn dowladda aan dariska nahay ee Kenya, oo aan ka ahayn daris wanaag iyo macaamil ka dhexeeya dadka walaalaha ee degan labada dhinac, ayaa lagu yiri qoraalkii ka soo baxay Jubbaland. Sidoo kale Jubbaland waxay labada gole ee baarlamaanka dalka, hay'adaha garsoorka, beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qaran ka dalbatay in lasoo farageliyo xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, oo sida ay sheegeen isku bedeli karta mid uu ka dhasho cawaaqib xun. Ugu dambeyntii war-saxaafadeedka Jubbaland ayaa lagu yidhi: waxaan u mahad celinaynaa madasha xisbiyada qaran, beesha caalamka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee daroonkooda ka muujiyey falalka guracan ee xukuumadda federaalka ay ka wada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda ayaa maalmihii u dambeeyey cirka isku shareeray, waxaana dowladda Soomaaliya ciidamo ay ka daabushay Muqdisho ay ku qabsatay gebi ahaanba gobolka Gedo. Maalmo ka hor ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda oo ay kala hogaaminayaan wasiirka amniga Jubbaland iyo saraakiil Muqdisho laga qaado waxay ku dagaalameen gudaha degmada Beled Xaawo, waxaana dagaalkaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa go'aan ka soo saartay safarka la sheegay in madaxweyne Farmaajo ku tegaya magaalada Hargeysa. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay war ka soo saartay safarka la sheegay inuu madaxweyne Farmaajo ku imaanayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn inuu madaxweyne Farmaajo uu socdaal ku yimaado caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wasiirka ayaa safarka la sheegay inuu Farmaajo ku tagaya Hargeysa ku tilmaamay mid ah riyo maalmeed oo aan marnaba suurtagal noqon karin. Wasiirka ayaa arrintaasi ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka oo ku qornaa luuqadda Ingiriishka, isagoona xusay in xukuumadda Somaliland u taagan tahay ilaalinta jiritaankeeda, siduu hadalka u dhigay. Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa imaanaya iyadoo warar soo baxaya ay sheegayeen in xukuumadda Somaliland ay waraaq rasmi ah u qortay dowladda Itoobiya, taasoo lagu sheegay inaysan Somaliland ogoleen inuu madaxweyne Farmaajo yimaado magaalada Hargeysa.
Sida laga soo xigtay ilo wareedyo rasmi ah, warqadda loo diray wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay in Itoobiya inaysan Somaliland marnaba diyaar u ahayn inay madaxweyne Farmaajo ku soo dhaweyso magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in madaxweyne Muuse Biixi uu isbuucan baarlamaanka Somaliland u sharaxo kulamadii uu madaxda Itoobiya kula soo qaatay magaalada Addis Ababa, waxyaabihii looga hadlay iyo xaqiiqda safarka madaxweyne Farmaajo ee magaalada Hargeysa. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan Somaliland ayaa shacabka ku nool Hargeysa ugu baaqay inay isku diyaariyaan haddii Farmaajuhu yimaado Hargeysa in ay jarjaraan, maadaama ina adeerkiis madaxweyne Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, uu duqeyn ku laayay dad ka soo jeeda gobollada waqooyi oo haatan loo yaqaan Somaliland. Dhanka kale, xisbiyada mucaaradka ayaa madaxweynaha Somaliland ka dalbaday in uu caddeeyo waxaa ka jira in Farmaajo uu imaanayo magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa madaxweyne Muuse Biixi ka dalbaday inuu bulshadu usoo bandhigo waxyaabihii ay ka wada hadleen kulankii uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Wadani ayaa shaki badan ka muujiyey arrimihii ay Biixi iyo Farmaajo ka wada hadleen kulankoodii Addis Ababa, islamarkaana ku baaqay in si cad loo soo bandhigo waxyaabihii lagu wada heshiiyey. Qadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga Wadani oo warbaahinta la hadlay, ayaa kulankaasi ku sheegay mid quseeya qarannimada Somaliland oo ay ahayd inay ka qayb galaan xisbiyadu. Xogayuhu wuxuu sidoo kale sheegay inuu hoos u dhac weyni ku yimid qadiyadda Somaliland ee ictiraaf raadinta intii ay talada la wareegtay xukuumadda Muuse Biixi. Toddobaadkii tegay waxaa Itoobiya ku kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana la sheegay in kulanka uu ka dambeeyey inay kulmaan labada dhinac ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo saaxiib dhowla ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaana Shabeellada Hoose, iyadoo shalay koox hubaysan ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen, Allaha u naxariistay, wakiil wareedkii idaacadda Kulmiye ee Shabeellada Hoose Cabdiweli Cali Online, ayaa waxaa si kulul u cambaareeyey ururka suxufiyiinta FESOJ. Xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta FESOJ Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa wuxuu tacsi u diray xaaska wariyaha, caruurtiisa, ehelkiisa iyo bahda Kulmiye uu ka tirsanaa. Dhanka kale, Macalimow ayaa maamulka Shabeellada Hoose iyo saraakiisha ammaanka Afgooye ka dalbaday in gacanta lagu soo dhigo kooxdii ka dambeysay dilka wariye Cabdiweli Cali Online. Allaha u naxariistay, wariye Cabdiweli Cali Online ayaa ahaa wakiil wareedkii idaacadda Kulmiye ee Shabeellada Hoose, waxaana shalay koox bastoolada ku hubaysan ay dil ugu geysteen gudaha Afgooye. Dilka wariye Online ayaa ka mid noqonaya dilal horey saxafiyiin badan lagu geystay gudaha dalka, kuwa oo qaarkood ka howlgelayay Raadiyo Kulmiye. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay arrin ka dhan ah Ahlu Sunna. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee garabka dowladda Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa booqasho ku tegay xarumaha ciidamada kala duwan ee maamulka Galmudug, waxaana safarkiisa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaas. Madaxweyne Qoorqoor ayaa booqashadiisa ka bilaabay xarunta ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad, wuxuuna warbixin ka dhageystay taliyaasha ciidamada. Madaxweynaha ayaa taliyaashii ciidamadii ku sugnaa xarunta 21aad ku amray inay dardargeliyaan howlaha ay u hayaan guud ahaan dalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug oo uu hareeyey khilaaf xoog leh kadib markii ay iska garab dhismeen ilaa saddex madaxweyne. Sidoo kale, madaxweyne Qoorqoor ayaa booqasho ku tegay taliska ciidamada Haramcad ee booliiska Soomaaliya ay Turkidu tababartay, kuwaasoo dhowaan la geeyey Dhuusamareeb, wuxuuna ku ammaanay hawshii ay ka qabteen magaalada Dhuusamareeb.
Ummadeenna waxay caqabada ka jirto iyo caqabada ka jirto waa u nasteexanaynaa, gacantaan ka qabanaynaa. Waxaan leenahay iska daaya, cadowgana waa iska qabanaynaa, intee kalena gacantaan ka qabanaynaa wixii dhibaato ah oo dowladnimada ku ah ee caqabad ku ah. Aad iyo aad mahadsantihiin. Ilaahay idankii diyaargarowga aad maanta ku jirtaana hore looga soconayaa oo inta ka dhiman lagu darayaa, oo wixii ciidanka lagu talagalay oo howlgalkooda ah ama arrimahooda ciidan ah ayaan ka shaqaynaynaa. Waxaan kala shaqaynaynaa madaxda ciidamada haddii ilaa yidhaahdo, waana idin soo gaaraysaa. Ku talagala, ku dhiirada. Ciidankii shalay aan jooginna oo aan shalay xeradan iyo aan joogno maanta kusoo biirayna, iyagana waa taliyaashaan kala soo hadlaynaa ilaah idankii howlahooda iyo arrimahooda gaarkaa. Aad iyo aad mahadsan tihiin. Ballanteennu waa guul inaan xaqiijinno, cadowgana ka qabano dalka, insha Allah.
Daawadayaal, waa naga intaa.
Warkii aad nagala socoteen intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaano Allah. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan, riix calaamada gambaleelka si uu kugu soo dhacaan.